Ka Timcaar Wadaag oo Cabdixaamuda ama jiif caaqilka Muuse Ismaaciil Cabdidheere ayaa soo fadhiisanaya, inaad taqaanadii kale mooye. Haddii aad tahay reer Ceerga waad garanaysaa Cabdidheere. Marka ninka ciddu doona ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, ninka yani ay wada degaan oo qaaraanka ay wada yihiin oo isku caaqilka yihiin Muuse Ismaaciil, maxaa u geeyey, maxaa siiyey xabadda Warsangeli iyo bahwadaagtiisa maxaa u geeyey? Okay, ninka Gahayle oo maanta
Yiri maamulkan kula dhisanaya, maxaad ku tiri maya?
Maya, horta u kaadi. Ninka Gahayle oo fadhiya dhex fadhiya 83-ka baarlamaanka ah, xogta ururinayo, xaguu geenaya? Wuxuu geenayaa Muuse Ismaaciil buu u geenayaa. Ma fahamtay? Marka arrintu ma aha reer hebelba, nimanka la yidhaahda Axmed Harti. Axmed Harti waa reer Hartiya, waa reer walaalaheena, waa reer ay waxna ka dhaxayaan, laakiin isku gobol ma nihin, isku gobol ma nihin. Gobolka Majeerteen Axmed Harti degaa. Nimanka la yidhaahdo Kasiqabe Sool buu degaa, Shaxda buu degaa oo Taleex agteeda, degmada Taleex ka tirsan. Taleex waa Sool, degmada Taleex waa Sool weeye. Marka anigu I know waxa aan ka hadlay, points aan ka hadlayo. Anigu waan jeclahay, runtii aad baan u jeclahay. Yani dadkani waa dad isku duruufa, waa dad yani isdhalay, waa dad isku degaana, waa dad cid kastaba oo Soomaali waa labada reer oo isugu sokeeya weeye. Yani Warsangeli iyo bahwadaagtooda iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda waa dadka Soomaali isugu sokeeya weeye. Inay waxda yeeshaan, waxaan filayaa ninka la yiraahdo nin weyn waa iga markhaati, dadkii ugu horreeyey oo u ololeynayay in maamulkaas uu la sameeyo oo dadkaas ay wax wada yeeshaan ayaan ka mid ahay anigu. Laakiin Dhulbahanta waa garan waaye.
Haye, adiga markaa maxaa kula gudboon markaas?
Aniga waxaa ila gudboon Dhulbahanta wixii waa kaa baabi'iye. Dhulbahanta hadduu diyaar u yahay inaan waxda yeelano, ha soo galo, fariisto. Waxaan waxba kama soconayaan.
Ma ogi anigu, laakiin munaafiq oo dhan baa wuxuu ku gambadaa.
Haya, meeshaad raacaysid adigu.
Dhulbahante imisaa la eedaynayaa? Dhulbahante waryaa isagaa tanaasulay.
Anigu I like
Isagaa tanaasulay Dhulbahante. Eedayn ma mudnaa, eedayn ma mudnaa.
Dhulbahante qofka ugu baahna, qofka ugu soo sokeeyey weeyaan, waa adiga weeyaan.
Okay, anaa ugu sokeeya, anaa bidaat. Anigu reer Hawd baan ahay, reer Bohodlaan ahay. Laakiin aniga reer la yaraahdo Ogaslaanka yani weeye qabiilkaygu. Yani 90% or more than 90% Ogaslaba waxa weeye Sanaag. Sanaag buunu ku xisaabtamaa.
Waa gartay.
Hawd annaga yani intayda degtaa Khaatumo ama Dhulbaanta bahwadaagtiisa naguma soo darsan, way naga saareen, naguma soo darsan, iyaga oo nagu xisaabinaya Ogoslabaha kale oo Sanaag degan. Dadka xumaatada intaa la eg samaynaya oo xataa aan deegaankii aad degan.
Inaad sidaa horan Inaad sidaa horan, inaad sidaa Inaad sidaa horan.
Yes, haa. Wayna yidhaahdeen.
Dhulbahanta sidaa ma oran. Maya, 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 inaad sidaas eeg, ka noqo hadalkaas.
Maxaan ka noqdaa?
Hadalkaa tiri ka noqo.
Oo maxaa nidhi?
Dhulbahanta sidaas ma samayn.
War wax khalada ma odhanaya inaad hadalkuu daa.
Hadalka khaladkaan idhi waa maxay?
Hadalkaaga isduqaynaya haddeer.
Anagu cayn baan
Anagu markaanu nidhi Sanaag baanu degnaa, waxaad tiri degaan wax laguma qaybsan ee waxa lagu qaybsaday reerbaa wax lagu qaybsaday.
Maya, waxaa lagu qaybsaday
Hadda waxaad leedahay maxaa kan Buuhood la jooga la iigu tirin waaye?
Inaadeer, waxaa lagu qaybsaday Dhulbahanta iyo bahwadaagtiisa. Marka aan Buuhood la joogo waxaan ka mid ahay Dhulbahanta iyo bahwadaagtiisa. Geri baa bahwadaagtii lagu daray, Fiqishini baa bahwadaagtii lagu garay, Madhibaan baa bahwadaagtii lagu daray. Aniga oo Cayn iyo Buuhood la joogana oo dadka aanu wax wada qabnona bahwadaagtii laguma darin. Soo cunsureed maha intaa taagan?
Gooja Cadow, horta intaa tiri oo dhan anigu kuguma beeninayo. Nin reer Howdana waa taale, nin reer Howda ah, reer Buhooda ah.
Marka sideeba
Camo may camo may waad ku saxantaha baan ku yidhi, waxaa tiri oo dhan anigu dood kama qabo, laakiin in adeerow waxaa la qiimeeyaa xaaladii lagu jiray iyo xaaladii wax lagu dhisay.
Inaadan xaaladda
Bal may dee waa hadashay, waan ku dhegeysanaya adoo raalli ah. Wixii meesha horta muhiimadda ugu weyneyd waxay ahayd war cadaawad siyaasadeed iyo cadaawad dhiig iyo cadaawad dagaal baan ku jirnay. Bal meeshani ha dhaqaaqdo, say ku dhaqaaqi lahayd. Khalado ma dhaceen? Haa. Wixiina inaan saxno oo maaragtay baa ugu muhiimsanayd. Horta bal ha dhaqaaqdo, waxaan saxaynana waan saxaynaa. Cabasho way jirtaa, waan kugu raacsanahay, dhinacaaday ka jirtaa, dhinacyo badan bay ka jirtaa, Rubaanta dhexdiisay ka jirtaa. Marka camow, hadalkaada waa sax, laakiin wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd bal siyaasadan culus iyo culayskana hayo baa wax kasta ka weynaa. Waad aragtay oo hadda maanta wixii ka dambeeyey waxay ahayd labada maamul ee labada geeska ah inay xitaa wixii ay hoos u dhigayeen inay bannaanka keenaan. Waxaasoo dhan, caqabadahaasoo dhan baa nahayey. Bal caqabadaha aan markaan ka gudubno baa wax kasta ka muhiimsanaa. Wax kastana waan saxaynaa dhinaceena.
Runta haddii la sheego labada reer maaragtay.
Waraadhe, war Geljirow, maxaa saa u leedahay?
Wixii lagu jiray.
Geljirow, suga suga. Geljirow, inaadeer, maxaa saa u leedahay? Ninkan Gooja Cadde waa nin ugaas laba ah. Ugaas labana waxay wax la leeyihiin Warsangeli, gobolkaasay wax la qaateen, qeyrinka wax lagu qaybsaday. Buuhoodlaha uu sheegayana, yacni Buuhoodle, magaalada Buuhoodle qoys ama labaa laga helayaa. Deegaanka meesha ku degan yihiin waa Etoobiya weye. Ugaaslabaha badana degan yihiin Etoobiyana, meesha waxba laguma qaybsanayn Dhulbahantaha Etoobiya. Horta inaad arikaadi, horta inaad arikaadi, hadda waxbaad inugu qirta, dhakada inaga saarta. Ninkan hadday wax ka maqan yihiin Warsangeli bay wax kaga maqan yihiin ugaas labe. Annaga Dhulbahantaha waxba naga
Wareedhe, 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 nin weynow.
Warsangeli bay wax kaaga maqan yihiin, Gooja Cadow. Warsangeli baad bah wadaag la tahay, iyagaad qayb ku raacdaa, iyagaad weligiin wax la qaybsan jirteen, iyagaad deegaankooda ka dhexeeya. Annaga Dhulbahantaa ah waxba macnihii fiqishin annaga wax nala leeyihin, sida fiqishin annaga wax naloo leeyihiin oo deegaanka naloo yihiin ba adna aad deegaan ula tahay Warsangeli. Qayb hadday kaa maqan tahay, Warsangeli bay kaaga maqan tahay, inadeer. Hadalka lagama soo dhaco.
Okay waay, nin weynow, inaadeer Caligeri, Caligeri, reerka la yidhahdo Caligeri iyo reer Hagar Etoobiyay degaan. Degma xaafa magaalada Bohos oo xadku maro ayay Soomaaliya ku leeyihiin. Sidee bay markaa maamulka yani waqooyi bari bay sidee bay wax ugu yeesheen?
Waayahay, waa sax.
Ila marka xisaabta marka halkaa gasho.
Adaaba sheegayo, anigu markaan reer Hagar iyo Caligeri ahay, degmada gobolka Togdheer ugu weyn oo Buuhoodle ah baan leeyahay. Taasaan wax ku helay, taasaan Dhulbahanta wax kula qaybsadaa, taasaan Soomaaliya ku ahay, taasaan Soomaaliya ku ahay. Waa degmo.
Imika ayaa wada hadlaya, ma Warsangeli iyo Dhulbahantaa wada hadlaya?
Maya, ninkan Warsangeli maaha, waa ninkan waa isqancinaya. Ninkan Dhulbahantaa dhalo abti u ah ninka hadda saa inoola hadlaya.
Ayaa wada hadlaya. Warsangeli iyo maaragtay Dhulbahantaa wada hadlaya.
Wabal inaad adigu dooda
Meesha dooda ay ka socoto.
Maya, arrinta faamiliga ka daayo.
Naga fahmay adigu inaad joog bala daba joog. Inaad waxaan kuu sheegayaa Goojo Cadow.
Maya. Arrin maya, arrinta nin weyn, arrinta faamiliga ka daayo.
Maya, faamili ka dhigi maayo, Goojo Cadow dhegeyso, Goojo Cadow dhegeyso. Maya, waan ka dhigi maayo, dhegeyso Goojo Cadow. Waxaan ka hadlayaa inaadeer annaga Fiqishini gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle labadaba way degaan. Buuhoodle waad ogtahay, Qararaha way degaan. Soolna inay degaan, Adhcadday wax ka degaan, Laascaanoodna wax ka degaan, waad ogtahay. Marka dadkaasi annagay qeybna leeyihiin. Wixii annaga marka la yidhaahdo SSC Khaatumo ama Sool bay wax qayb ku leeyihiin. Ugaaslaba marka la yidhahdana Sanaag baad wax ku leedahay, weliba Warsangeli baad wax ku leedahay. Xitaa Naaleeye Axmedka Sanaag degan waxba lama lihid. Horta sugdee, Naaleeye Axmedka degan Ceerigaabo xitaa waxba lama lihid. Waxaad wax la leedahay Warsangeli.
Okay, geri. Okay, geri xaguu degaa?
Geri Xamar Wuxul buu degaa, waad ogtahay. Xamar Wuxul buu degaa oo Buuhood buu degaa.
Maxaa kugu dhacay? Dee waka.
Ogaslaba halkaa joogaa, markaa xuduudda Soomaalida ma soo galaan.
Dee ugaaslabaha Buuhoodle waxay ugaaslabaha xaggaa degan, waxaad degantihiin Heegaale iyo Laandheer baad degantihiin, laakiin magaalada Buuhoodle waxaa kuma deganin.
Inaadeer, haddaba midaan kuu sheego, waqooyi bari meesha la yidhaahdo, reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo bawadaagtooda Sanaag lama keeni karo. It's very simple.
Warsangeliya bahwadaag.
Haddana
Bal bahwadaagta kale ii sheeg adiga mooyaane, bal bahwadaagta kale ee Warsangeli bahwadaagta la ah adiga mooyaane.
Aniga dadka kale maxaa iga galay? Anu fikradeyda sheeganayaa.
Maya, saa ma aha.
Maxay u tiraysaa?
Maya, Warsangeliya bahwadaag markaad itirahdid, cidda bahwadaag ku raacda oo aan ugaaslaba ahayn noo sheeg, aan adiga ahayn.
Dee Warsangeli baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dir baa ka mid ah, ma hebel hebel baa ku idhaahdaa. Warsangeli baa ka mid ah, 90%, more than 90% waxa weye diyaaru maaha, way jeexjeexan. Cuqaash baaba ka hadashay, cuqaashii ka soo noqotay kasoo markii yani tale laga weydiin waayey, cuqaashii Laascano joogtay soo noqotay, waatay mid kastaa jirka jaraad qabta. Waa cuqaashii ka soo noqotay oo Warsangeli. Ogaslaba iska badaabaa, Dir iyaga iska badaabaa.
Hamay horta nin weynow, inaad si guud baan u hadlayay. Cabasho hadday jirto waa waxaan sixi karnaan leeyahay anugu. Deegaankii haddaad ka soo jirtid, anuu si guud baan u hadlayay iyo maamulkan sidii lagu dhisay. Cabasho hadday jirto si guud baan wax u dhisaynaaye, kubadda noo dejiya oo xisaab iminka ah hadda ayaan la gelin. Wixii siday wax ku dhismeen iyo caqabadihii meesha yaalay, hadday wax khaldameen wixii waan saxaynaa.
Wax yar hadalka isiiya.
Waa intaa muhiimaddu, waa intaa.
Wax yar aniga isiiya, nin weyn oo aniga isii wax yar hadalka, wax yar isii.
Hay, bal Cabdiraxmaan Masiin, Cabdiraxmaan Warsangeli adaa ah, bal ninkan Gooja Cadde waa nin ugaaslabaana, balna kala qabo.
Wax yar isii. Wax yar isii ina adeero. Horta runta haddaan la isu sheegin, waxa weeye dadku been bay iskugu mahmahaan. Xamse, waa aniga dhowr jeer waa ka hadlay arrintaas. Gooja Cadde hadda aad Warsangeli ka faquuqayso, Gooja Cadde horta waa nin Warsangeliya. Ugaaslaba iyo Warsangeli xaggee u kala wadaa? Markaad aragta nin
Qodhaa iyo xeradaa ku ray, qodhaa iyo xeradaa ku ray. Waaye.
Sug, sug ina adeer, markaad aragto, sug ina adeer, markaad aragto nin Warsangeliya Ugaaslaba waad arkaysaa.
Waaye. Waaye.
Ugaaslaba iyo Warsangeli meel loo kala wada male.
Waaye.
Taas horta waxa waaye cid walbow laq adigu adoo Dhulbahanta ah, Faqashini oo Hawiye ah baa Jaamac Siyaad ka tirsan oo jifo Jaamac Siyaad ka tirsan ah. In adeer, wax qaybsigii ninkaa uu ka hadlay waa sax. Wax qaybsigaa yaa burburiyey? Wax qaybsigaa Cali Xoosh baa ku tuntay iyo Firdhiye iyo Abwaan. Idhegayso, xitaa Warsangeli baa kula jira eedda. Wax Firdhiye keliya uu eedda leeyahay xitaa ma aha, Abwaankaa kula jira arrintaa. Waad og tahay ninka la yidhaahdo Geesood saddex jeer baa gacanqaad ka dhacay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Laascaanood, oo xitaa lagu dacweeyey dowladdii Soomaaliya oo la yidhi ninkani inay dowladda dhismatuu diidan yahay. Uu yidhi anigu wasiirka aan ahay waxaa igala weyn nin laga soo doortaan ahay gobolka Sanaag oo sanatar ah oo degmada Dhahar ka soo baxay baan ahay. Marka dadkayga waxaysan raalli ka ahayn ama aan u cuntamin qaadi maayo. In adeer, marka arrintan waa loo jeeday. Toddobadaa xildhibaan waad og tahay markii xildhibaanadii lagu dhawaaqay, toddobadaa xildhibaan oo bahwadaagta iyo Warsangeli ay lahaayeen, Xoosh wuxuu yidhi kor baan u hayaa. Adduunka lama arkin xildhibaano kor loo haynayo, doorashadiina loo ballansan yahay 2 beri ka bacdi. Waad ogeyd wixii waa la kala tuugaaleeyey, mid walba meel baa laga tuuray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, shaxda nimanka degan ma Sool bay wax ku leeyihiin mise Sanaag bay wax ku leeyihiin? Gobolka Sool bay wax ku leeyihiin. YouTube-kay ku jirtaa ka horeeya wasiirka ah oo hadda ka hor Somaliland isagoo u ololeynaya ay gurbaanka u tumaayeenoo gobolka waxay ka tirsanaayeen Sool oo waxay ka tirsanaayeen meesha la yidhaahdo Laascanood bay ka tirsanaayeen. Xildhibaan waxaa la yidhi reer Maaqir hoostaga shaqo kuma laha. Dad badan oo wax soo qaadqaadayaan arkaya haddaay lahaa Dhulbahanta waa degaa Sanaag, Sanaag waan kula leeyahay. Waa sax, Sanaag waad ila leedahay. Gobolka Sool xitaa tuulooyin badan oo aniga aan degaa jirta. Laakiin deegaanka iyo dalka nooma kala baxsana, waa wada leenahay.
Waxa lagu doortay hadda labada xildhibaan oo ay qaateen nimankaa Cilmi Naaleeya ama Dhulbahante ay qaateen, anigu maba ka xumida, haba qaataanba, waayo waxa weeye waa niman dalkii igula dhimanaya, waa niman aan waxba meel iga geynayn. Laakiin ina adeer xildhibaanada midna Gahayle, waad og tahay jiir qolkiisa habeen aan saarnayn gabar aan ka doonnay buu yidhi Gahayle waxaa noo soo gala fariistay nimanka Isaaq baa noo soo gala fariistay oo muxuu ahaa sooriyadii iyo kabaatigiiba aan ku wareejinay. Hadda ka hor dil ka dhacay buu yidhi laba cunugoo isdishay, waxaa u soo fariistay ninka Muuse Ismaaciil boqorka u ah. Nimankaasi dhulka ay degaan waa dhulka nimankaa ay leeyihiin Isaaq. Xitaa daanta annaga aan leenahay Ceergaabo xitaa ama Dhulbahanta Warsangeli xitaa nimankaa ma degaan. Xildhibaanka yaa siiyey? Majeerteen niman wuxuu ku siiyey isagoo Warsangeli ka cararayo uu ximinayo weliba buu wuxuu siiyey Gahayle. Waxa ka dambeeyena Cali Xoosh buu ahaa. Waxa kaarka la marsaday oo Warsangelina kaarka la marsaday abwaankuu ahaa. In adeer marka waxa weeye sideedaba hadday soodin hallaawdo ab baa loo raadiyaa. Waxaa la yidhaahdaa ab ha laga soo toosiyo, waa in gadaal laga soo toosiyo. Madmadow waa jiraa. Dowladdan horta waa dhalatay, waana la taageersan yahay. Waxa diidanna waxa ay diidan yihiin waa madmadowgaas. Madmadowgaana aakhirka Xamsow xareed ma nihinoo ma gurayno oo labadeenna waxa weeye dalku kulley mid unbaa hari doona. Waxaan ku tusayaa xildhibaanadaa aaday qaybna halkaa iyo Hawd laga tuuray, qaybna Shaxda laga tuuray, qaybna Gahayle oo Muuse Ismaaciil dhexdega laga tuuray, dib bay ugu soo noqonayaan reer Sanaag, waana qasab in la helaa.
Waaya.
Wallaahi waa qasab, baryo maaha.
Waaya murga.
Dhegeyso horta, may hadalka kama aana bixina u kaadi. Haddaysan arrintaa dhicin sida uudan ii sheegay ninka la yidhaahdo Gooja Cadde, dowladda say ku gaaraysaa waqooyi bari ka daraf ka daraf ma wada gaaraysayna adeer, waxay noqonaysaa
Gooja Cadde wuxuu taagan yahay Laasqoray maba imaan kartaan anagoo
Xaq buu u leeyahay. Adigu waxaad leedahay ma degnid Warsangeli baa war hadduusan xitaa hal qof ka degnayn, Ugaaslaba waa degan yahay, hadduusan ka degnayn xaq buu u leeyahay. War adiga sababta aad ku qaadatay Faqashini oo 14 qoysa guddoomiye baarlamaan iyo afar xildhibaan aad ku siisay, war aniga see ku
Saddex xildhibaan weye, saddex xildhibaan weye.
Haa, war saddex xildhibaan iyo guddoomiyihii ugu sarreeyay aad ku siisay, war see aniga aad ilaahay kuma darnaatay ee nimanka aniga ila dhiig baxay oo ila degan oo Warsangeli muxuu ahaa kuquud iyo kaqaaraan ah oo ah inaad tiraahdo ma aha beesha Cabaas Muuse waa la qadiyey, ma dhibaan garaadkii degnaa meesha la yidhaahda Sanaag waa la qadiyey, muxuu ahaa Ugaaslabe waa la qadiyey. Ina adeer 38 baan doorashada ku galnay, aan wax ku qaybsannay 30 iyo 45, 38dii baa toddoba la cunay. Adduunka waxa weeye waxaa jira qoran YouTube-kay ku jirtaa caaqiladiioo ka hadlay oo intay u tageen Firdhiye uu ka diidey, oo ay u tageen Cali Xoosh uu ka diidey, garaadka Jaamac Siyaad ay u tageen uu yidhaahday aniga waxba kama qaban kareen, nimankaasaa wax ka qabanayo ay gaari
Cabdiyarow, adaa adeer adaa ku haystee, yani nimankaasi waxay ka cararayeen reerka la yidhaahdo Warsangeli yaanu idinka cod badanin.
Marka maya.
May wadee bal u kaadiye bal haddaba maye.
Wax yar inaad
Bal u kaadiye markaad meelaha gashaan dee waa in adeerow yaro waan ku raacsanahay.
Talow u kaadi, may talow u kaadi, ereygaa aan saxo, ereygaa aan saxo. Dhulbahante inaan wax la qaybsanno oo aan 50-50 wax ku qaadanno diyaar buu u yahay, diyaar buuna u ahaa. Waxa arrintaa diido hor istaagay oo codka fiita isticmaalay wuxuu ahaa Cali Xoosh. Waxaan yaan la qarqarinin nimayaho. Arrintaa Cali Xooshna wuxuu ka rabay inaysan dowladdaa dhaqaaqin oo Warsangeli iyo ay Dhulbahanta isku dhacaan. Waxa weeye awal wuxuuba soo istaagay war Warsangeli dalac yar baana inkiga wadaaye, Warsangeli gobolka Barana way degan yihiin oo ka soo ruqi maayaan, waa Puntland, hala yaroo aan suugadeena inku daraan Warsangeli ka soo bixinaya, Dhulbahanta u ogolaada. Dhulbahanta waa ka diideen. Cododkiioo duuban baan haynaa oo noola soo dusiyo annaga, aniga iyo hadda yaraca baa haya xitaa.
Waaye.
Yarow, yarow u kaadi bal.
U kaadi marka inaad arrintaa marka geed gaaban.
Wax walba xaawaa Walba xaawaale waa ceeb weeyaan.
Maya.
May sugin adeer, arrintaa geed gaaban iyo geed dheer waxaa u fuulay Cali Xoosh buu ahaa, wuxuuna rabay labadaa reer inaysan isfahmin in adeer Hadda iyo
Yarow. May ha yar.
Hadda iyo dan waxay wax ku hagaagaysaa. Garaadkii guud baashan waa ka maqan yahay oo waan ognahay. Suldaankii guud oo Warsangelina waa ka maqan yahay ama reer Maakhir iyo ismadii ugu waaweyneed. Bahashatan horta xildhibaanadan qasab bay ku soo noqonayaan, baryo ma aha horta, waayo nimaan aan gobolka Sool iyo Sanaag aan degnayn inuu xildhibaan ku qaato magac Warsangelina ku qaato ama magac reer Maakhir ama magac reer Sanaag uu ku qaato, Sanaagna uusan shaqo ku lahayn, dee annagu aqbali mayno mana yeelayno.
Ma garan? Laakiin dowladda waa difaacaynaa, dowladda waa dowladeennii, waa ayidsannahay. Laakiin dowladda wixii qaldama waa la toosinayaa, taasna ciddii diidda hadda iyadaa og meeshay geynaysa inaadeer.
May, aad iyo aad yaroo horta inta isku haysanaba intaasay ahayd. Nin weynow, maya, cabasho inaad yarow wax kastoo horta la sameeyo adduunka.
Cabasho ma jirto inaadeer, cabasho ma jirto inaadeer.
Mame Adaa miuska galan adeer
Khasab buu wax ku rabaa ninkani, khasab nooc cawsho maaha.
Bay horta may.
Wallahi Wallahi qasab bay ku noqonaysaa. Anigu 38-dii aan lahaa, aniga iyo bahwadaagteydii qasab baan u leeyahay, Xamsow.
Waad leedahay, may, waad leedahay inaad
Mariyo umalihi walaal, qasab baan u leeyahay. 38 baa 50-50gii baa iigu jira, qasab baan u leeyahay middaa ina adeer macaan.
Waad u leedahay.
Aniga cilmi degan Sanaag
Hay aniga muud gal dee haddaba dee yarow dee caawa dhan baa hadlaysaa.
Iyagoo Sanaag matalaya xitaa qaadan karaan Dhulbahantaha cilmi naaleeyo xitaa degan, muxuu ahaa, faqa fuliyo.
Hay yarow, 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 isku meel baan aniga adigu.